Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulanka labada madaxweyne ay yeesheen ayaa waxay uga hadleen xiriirka labada dal dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Soomaaliya waxay bilihii dambe qeyb ka ahayd iskaashiga isdhexgalka Geeska Afrika oo ilaa hadda ku jiraan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana sidoo kale la filayaa in isbahaysigan oo inta badan xoogga lagu saarayo isdhexgalka dhaqaalaha iyo bulshooyinka ku biiraan wadamada Jabuuti, Suudaan iyo Kenya. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ayaa bogaadiyey isbahaysigani cusub, waxayna sidoo kale horey u bogaadiyey madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.